Xisbi xaakinka talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa maanta kulankii ugu horreeyey la yeeshay xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland uga soo baxay xisbiga Kulmiye gobolada kala duwan ee dalka. Kulankaasi oo goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga iyo mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland ee kasoo baxay xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Kadib waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Buuni, waxaanu ka warbixiyey ujeedada kulankan iyo sidoo kale waxyaabihii lagaga wada hadlay.
Bismi illahi araxmaan raxiim, alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Dhammaan warbaahinta horteeda taagan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maanta oo ay bisha Juun tahay 8, 2021, waxaa xarunta guud ee xisbiga Kulmiye ee caasimadda Hargeysa iskugu yimid musharaxiinta golaha wakiilada uga soo baxay xisbiga Kulmiye dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, wasiirada xukuumadda madaxweyne Biixi, wasiirra ku-xigeenno, la taliyayaal madaxweyne, dhammaan xukuumadda mas-uuliyiinteeda kala duwan iyo xisbiga Kulmiye iyo musharaxiinta golaha wakiilada uga soo baxay xisbiga Kulmiye dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka kulankii ugu horreeyey waxa ay madaxda qaranka ay la yeesheen musharaxiinta golaha wakiilada uga soo baxay xisbiga Kulmiye ee dhowaan lagu dhawaaqay natiijadooda.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Waraaj, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.